Haatan waxaa soo dhammaaday ansixinta dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waa guudhay, dastuurkiina waa la bedelay. Bal ka warran.
Waxaa la yidhi, waxaa jira durbaan, nin baa durbaan xaday. Markaasaa la yidhi, xagee ku garaaci doontaa durbaanka? Marka waa sugaynaa durbaanka, dastuurka cidda lagu xukumi doonaan sugaynaa.
Weeye, waxaa wasiir jirta in dowladdu baarlamaanka fadhiya hadalhayn badan ay ka dhalatay oo la sheegaya in baarlamaan aanu joogin. Arrintaa bal ka warran.
Waa la wada ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa, waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay Facebook iyo bartaan ku leenahay TikTok iyo bartaan ku leenahay YouTube ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad barteena Facebooka soo follow garaysid. Linkiga dhanka hoose YouTubekan kuusoo dhigi doonaa oo Facebookana aad nagala socotaan. Sidoo kale barteena TikTokna inaad soo follow garaysid ayaanu idinka codsanaynaa, ama aad soo follow garaysid ayaanu idinka codsanaynaa. Waana ku mahadsantihiin asxaabta nagu xiran. Barteena YouTube-kana inaad subscribe saartaan, muuqaaladana sii share garaysaan. Wixii macluumaada iyo warar annaga idiin soo gudbinayna, laakiin xagga share garaynta waa dhankiina. Waa tahay daawadayaal, mawduucu waa mawduuc xasaasi ah. Barnaamijka aan ka hadlayna waxay tahay maalin kadib shalay oo ahayd 30-ka bisha Maarso ayaa waxaa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo laaluush qaatay labadiisa aqal qayb ka mida ay markaasi meel mariyeen waxay ugu yeereen dastuur loo soo tolay Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaanka uu haysto madaxweynuhu kama duwana. Oraan waxaa jirtay, muuqaal baa idiin soo gudbinayaa. Oraan waxaa jirtay ama maahmaha waxaa jirtay ka ahayd baraha bulshada iyo Soomaaliduba saacadihii lasoo dhaafay maahmaahda loogu isticmaalka badan yahay. Soomaalidu horta aad bay u qiimo badan tahay maahmaayadeeda. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi durbaan buu xaday, durbaan aan inaba caadi ahayn buu xaday. Maahmaahda inkastoo qofba si uu fasiro, durbaankaa nin buu ka xaday, durbaan la jecel yahay oo weliba sida loo garaacayo la jecel yahay ayuu ahaa. Durbaankii uu soo xasaystay ninkii rag uu tuumayay buu nimankii waxa weeya mataqaanaa buu u yimid baa la yidhi oo ninkii ku jiro. War hebel iyo hebel iyo hebel, durbaankii ma aragteen ayuu yidhi. Markaasay dhaheen maya, nin walba nagata, maana arkin durbaankaagii. Waxa weeye nin walba waxa weeye waa inkire, uuna tuumayaa raggaan nin ka mid ah qaaday oo cid kale maysa qaadin, deegaan bayna ku wada nool yihiin iyo meel. Ninkii wuxuu yidhi si dhib yar markay inkireen buu yidhi, waayahee durbaankii la xaday ninkii xadow xaggee ku tumi doontaa, xaggee ku garaacaysaa? Ila durbaanku waa bahal moogtahay muusigadu qayb ka yahay. Marka heesaha la qaadaya waxaa kataarka iyo kabanka iyo baa la sii raaciyaa durbaanku. Dadba waxbay u isticmaalaan, habluhu Soomaaliyeed baraamburkay u isticmaalaan, dhaqanka dadba xataa dhaantooyinka iyo marka la tumayo dadba dadka qaarkood waa u dhex raaciyaan, waa u isticmaalaan. Nimanka culimada ee muxuu ahaa, nimanka timooyinta waxay u isticmaalaan nasrada ay tumanayaan bay u isticmaalaan. Marka durbaankii aad xadday xaggee ku tumaysaa ayay oraahdu nuxurkeeda way ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka dastuur horta la eg waa toshe, Ismaaciil Cumar Geele waa koobiyey, bahal ku soo baxaya wuu isla ekeysiiyey. Taladii waxa weeyaan baarlamanka isagaa gacanta ku dhigay, taladii shacabka Soomaaliyeed isagaa qaatay, taladii waxa weeyaan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha isagaa markuu doonana eryaya, markuu doonana magacaabaya. Wax allaala isagay doorashadii maamul goboleedyada xubnuhu usoo magacowday, 18 xubnood tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada uu soo magacowday. Xisbiyo mid uu isagu leeyahay iyo laba uu maaragtay waxa weeyaan malxiisyo ah ayuu samaystay. Midku doonuuna baasgaraynayaa, xisbiyada ku doonuu soo saaraya, ku doonana waa dhacay ayuu leeyahay ama shuruudihii muusa buuxin. Alaab la eg oo qurux badan ayuu toshay, harqaan buu intuu qaatay buu waxa weeya bahal la eg si fiican u toshay. Baarlamaankii aqalkii sare iyo aqalkii hoose waa sida isagoo la doonayay, waxba wax ma jiraan, waxba kama jiraan ayuu ka soo saaray, oo macnaha dad aan awood lahayn oo aan waxna diidi karin waxna yeeli karin ayuu ka dhigay. Ila isla xisaabtan dambe oo xukuumad ay ula tegaysa ma lahan, ra'iisul wasaare la horgeynaya ma leh, macnaha sida uu la rabo weeyaan. Dastuurkii kumeel gaarka meeshuu ka saaray, dastuur cusub buu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maahmaahda ugu fudud waxay tahay loo adeegsanayo, wuxuu ka dhigan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii 10-ka nin intuu waxa weeyaan durbaanka ninka uu lahaa ka haday. Shacabkii weeyaan durbaanka cidda leh iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid walbo han kale ee kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ninkii durbaanka xaday. Dadka weydiimaha samaynaya oo xaggee ku tumaysaana waa innaga oo shacabka Soomaaliyeed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan si fudud u leenahay, durbaanka aa xaday xaggee ku garaacaysaa? Dastuurka xaggee ka shaqaynaya? Dastuurka xaggee ka shaqaynaya? Mise Gawaay iyo Galcad kama shaqayn karo, waanu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Kaaraan iyo waxa weeyaan Suuqbacaad kama shaqayn karo.
Dhuusamareeb iyo waxa weeyaan Baydhabo kama shaqayn karo, Kismaayo iyo mataqaanaa Laascaanood kama shaqayn karo, Jowhar kama shaqayn karo iyo Beledweyne. Xaggee ka shaqaynayaa madaxweyne? Durbaankan aa qaadatay, madaxweyne horow, ila sharciyaddii madaxweynenimo waa lumise, xaggee ka shaqaynayaa? Xaggee ku tumaysaa? Xaggee ku tumaysaa? Xaggee ku tumaysaa? Ila dadkii lahaabaa waxa weeyaan kaa dhacsanaya. Waa intaa un keliya, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Oraahdaa marka wasiirka Puntland ee warfaafinta shalay ayuu adeegsaday, intaana xalay statementiga Puntland ay soo saarin bayaanka ama war saxaafadeedka ayuu shalay adeegsaday. Yar wariyaa oo Garow joogaa wuxuu weydiiyey, "See u aragtaan baarlamaanka waxay meel mariyeen?" Wuxuu yidhi, "Durbaanka xaggee waxa weeyaan durbaanka la haday lagu maaragtay lagu garaaci doonaa?" Waxaa idiin soo wadaa marka, daawadayaal, waa idiin soo gudbinayaa wasiirka hadalkiisa, laakiin waxaa idiin soo daynayaa, waxaa idiin soo gudbinayaa xog ku aadan madaxdii maamul goboleedyada. 24 sac ka badan baa ka soo wareegatay markii la ansixiyey ama la meel mariyey. Waa isla aamusta hawsha, shib weeyaan, no ma dhahayaan. Sababta ma taqaanaa? Sababta anaa idin fahansiinaya. Cid taageerta male. Raggii isku halaynaya, ama Qoorqoor ha ahaado ama Laftagareen ha ahaado ama Cali Guudlaawe ha ahaado, nin taageeray ma lahan. Laga yaabay in waxa Madaale isagu markii hore waa la shaqaynayay ama waxa weeyaan Firdhiye ha ahaado, hal nin oo taageeray ma lahan. Maxay taageeraan? Meeqaankii madaxweynenimo horta uu ka xayuubiyey, hogaamiyaal buu hadda kadib u aqoonsaday. Maamul goboleedyada doorashadii ay qaban lahaayeen oo iyagu isku jimay lahaayeen, nin walba rajul leeyahay sidii Deni soo noquu is leeyahay, waa u qoonsaday oo 18 xubnood oo guddiga ayuu dhistay. Isaga ayaana ku doono guddigaa ku daray, ku doonana ka reebaya. Madaxweynuhu doonuuna maamul goboleedka geysanayaa. Koonfur Galbeed oo kale wuxuu la rabaa ninkii la dhihi jiray Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada mar uu ka dhigay oo Digil Miriflaha ahaa. Meesha la yidhaahdo Galmudugna waxaa la leeyahay hebelkaa Shuluq, Liibaan Shuluq miyuu ahaa, iyo Mahad Salaad mid buu wadaa oo Qoorqoor inuu ka tuuro meeshuu rabaa. Qoorqoorna inuu rajo soo noqoshaa ku jirta, Cabdicasiis Laftagarina rajo soo noqoshaa ku jirta, Cali Guudlaawena inuu meeshaas sii jooguu rabaa, laakiin booskaas nin Xawaadlaa ayuu u wadaa oo si maaragtay Hirshabeelle, maadaama hadda lagu kala tegey oo Hiiraan iyo kala taagan yihiin Shabeellada Dhexe, si ugu yaraan ay usoo laabtaan ama Samboloshaa la leeyahay marna wasiirka batroolka Soomaaliya. Jubbaland kiiskeedu waa kiis kale oo Axmed Madow 20 sana halkaas soo joogo, dastuurka hadda in wax ka bedesho rabo, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed intooda badan ay kasoo horjeedaan, laakiin siyaasad ahaan isagana hadda is arkeen. Markii hore xoogaa la iswadatay, wuxuu rabaa inuu qof kale ku bedelo. Adiga raggaasoo dhan ninba wax buu ka rabaa. Marka guddigan wuxuu rabaa guddi waa isagu soo samaystuu rabaa, guddi doorasho isagu soo samaystay, wuxuu isagu haystay. Ilaa hadda waxaa la leeyahay wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo, waa idin baryayaa intaa warqada soo saartaan, waa taageernay Xasan Sheekh wuxuu soo mulmuluqday dhaha. Ilaa alaankan waa ku kari la'yahay, ilaa alaankan oo aynu joogno waa ku kari la'yahay. Laga yaabay maalmaha soo socdaan in isla aamusto. Ma nin baa mindidii ah ku gowrici lahayd? Dadkao dhan wuxuu moodaa ra'iisul wasaare Xamse oo ka aqbalay kursigii awoodda lahaa in laga dhigo oo baarlamaanka maalinta isqabsadaan madaxweynaha baarlamaanka la hortegayay in laga dhigo wax Xasan Sheekh suudana ka yeeli karo. Meeshaan rag xisaabtamayo siyaasiyiina joogo waaweyn. Madaxweynuhu qof walba wuxuu moodayaa si ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Kharyaan dhihin, Xamse Cabdi Barre, inuu nin iska maskiina oo waxa weeyaan iska daacada oo qof walba isdhiibayo inuu yahay. No, Puntland waa hadashay iyada baabka waxa weeyaan hadalkeeda waa caddays. Dowlad madax bannaan baa nahay inta Soomaali isku soo laabanaysa. Xasan Sheekh iyo wuxuu wadana ma aqoonsanin, federaalkii, dastuurkii, nidaamkii oo dhan isagaa ka tegey, dastuurka cusubna ma aqoonsanin, sharciyada ay madaxweyne ku yihiinna ma lahan. Shir ummadda Soomaaliya isugu tashanaysa ha isugu imaato. Puntland mowqifkeeda waa hadal qurux badan oo la yaqaanay halka ku jeedisay. Maantana Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku dudayso, yaacaysa, saa u yaacaysa ayaa iska xadiriyay Garowe. Nimankaasi waxa weeyaan gool siyaasadeed bay dhaliyeen. Laascaanood dhibaatada uu ku samaynaya maamulka SSC Khaatumo ee curdunka ahaa ee dadka badan ee dartiis u dhinteen ee Soomaaliyeed, wixii Somaliland ka dhintay iyo wixii ka dhintay muxuu ahaa beelaha Hartiyad ama reer SSC, intuba waa Soomaali. Nimankii sidaa ahaa iyo weliba Foqoshini, nimankii sidaa ahaa waxa weeyaan reer SSC Khaatumo wax badan buu cagta ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa weeyaan mashaariicdeedii wax walba ka hor istaagay, oo guddiyadii xubnihii iyo dastuurkii wixii laga markii hore habraaciya lasoo gudbiyey wax walba uu ka hor istaagay oo uu la dagaalamay oo yaanay noolaan uu yidhi. Maanta Firdhiye intuu hadlo, Firdhiyo soo hadal ma ku dhihi karaa? Xataa hadduu ku dhaho kama yeelayo. So cid walba nin walba, ama ha ahaadaan SSC Khaatumo oo hadda maamul goboleedada ugu dambeysay, ama ha ahaadaan maamuladii kale.
Dhammaantood dhinac walba waa diideen, waa diideen, diide. Hahay, Xasan Sheekh marka durbaanka, ninkan durbaanka wato waa isagii. Tusaale, durbaanka meesha ku garaaci lahaa la iska rabaa. Banaadirna waa la ogyahay oo raggii siyaasiyiinta ka soo jeeday, ama Sheekh Shariif ha ahaado nin Abgaal ah, ama Xasan Cali Khayr ha ahaado, ama Cabdiraxmaan Shakuur, raggii waxa weeyaan siyaasiyiintii Hawiye ayaguna ka soo horjeesteen. Xaggee lagu garaacaya marka durbaanka? Odayga lacagii kuma yeerto oo lacagtii waa ka dhamaatay oo hantida ummadda, xataa mushaaraadka ciidamada la adeegsaday. Haddana taasaa wixii o dhan waa lasoo tufo. Fish bay tiri bahashaas waa fashilantay. Muuqaalka sii share gareeya, subscribe barteena YouTube-ka haddii aad nagu cusubtihiin. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka wasiirka Puntland ee yiri durbaanka ah haddee Xasanow xaggee ku garaacaysaa? Haddaad nala daawanaysaan insha Allahu tacaala. Rukunta bahalka Facebookeenana Qaranka TV intaad ku qortaan kusoo biira halkaas, muuqaaladan sii share gareeya mar walba, TikTokna follow dhaha. Waana mahadsantii saaxiibayaal. Daawada nala daawada muuqaalka wasiirka kadibna hada wasalaam.
Haatan waxaa soo dhammaaday ansixinta dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waa guudhay, dastuurkiina waa la bedelay. Bal ka warran.
Waxaa la yidhi waxaa jira durbaan, nin baa durbaan xaday. Markaasaa la yidhi xagee ku garaaci doontaa durbaanka? Marka waa sugaynaa durbaanka, dastuurka cidda lagu xukumi doonaan sugaynaa.
Weeye, waxaa wasiir jirtaa in dowladdu baarlamaanka fadhiyay hadalhayn badan ay ka dhalatay oo la sheegaya in baarlamaan aanu joogin. Arrintaa bal ka warran.
Waa la wada ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa, waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Ula jeedid?
Yaa lagu xukumayaa dee.
Marka Puntland dastuurkaasi ma qabto?
Dastuurka.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Puntland hore bay u sheegtay mowqifkeeda. Ma laga yaabaa in waxan wax iska bedelaan oo aad adeecdaan dastuurka Soomaaliya loo sameeyey haddeer?
Dastuur looma samaynin, mana adeecayno kii laysku dastuurka ku meel gaarka ah baanu annagu ogeyn. Insha Allah isagii ayaanu sugaynaa haddii wax maaragtay dib u eegad lagu samaynayana xilliga la isugu imanayo. Laakiin qof gaari mabaadi'da asaasiga ah ee dalkay ka mid tahay inaan qof gaari wax ka bedeli karin, marka cid wax kama bedeli karto.
Marka cidna lama tashan baa leedahay?
Ma jiraan waxaas.